Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa dacwad ka dhana kala qaadista doorashooyinka u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland, waxaana sidoo kale ay ku taageereen dacwaddaasi go'aanka ay beesha caalamku kaga soo horjeesteen kala qaadistaasi, madaxweynahana kaga dalbadeen inuu kaga laabto. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani warbaahinta la hadlay markay ka soo baxeen maxkamadda sare oo ay u gudbiyeen dacwaddaasi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay xambaarsanayd.
Maanta halkan u nimid inaanu guddoomiyaha maxkamadda sare aanu qaabilno oo aanu u gudbinno sharciga iyo nidaamka xukuumaddu ay ku tumatay iyo qoraalkii uu madaxweynuhu soo qoray, oo annagu aanu arkayna xisbi ahaan inuu yahay wax dastuurka iyo qaanuunka dalka baalmarsan ee golaha wakiilada loo gudbiyey, isaga oo wixii nidaamkii iyo wixii lagu wada socday qarankani ku heshiiyey la baalmaray. Sidaa darteed waxaanu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo si fiican noo qaabilay, si fiican noo soo dhoweeyey, annagoo ku kalsoon go'aanku gaadho, runtiina aanu aad iyo aad ugu hanweynahay.
Guud ee xisbiga Waddani oo la weydiiyey maadaama guddoomiyaha golaha wakiilada uu yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, dacwaddan ay ka soo horjeedaanna ay tahay ta golaha wakiilada lagu soo dooranayo ilaa intaan aanu samaynin xeerkii lagu soo dooran lahaa mudanayaasha golaha wakiilada, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Waa su'aal fiicane. Runtii horta su'aashaas way nagu soo noqnoqotay, waxaana fiican wixii jira in ummadda u sheegtaan haddaad tihiin warbaahinta. Arrinkaasi wax ka jiraa ma jiro. Guddoomiyaha wakiilada iyo wakiiladu wax ku xidhnaa oo golaha wakiilada saami qaybsigiisa oo jiray muu jirin. Waxaa keliya oo jiray maxkamaddii sare. Maxkamadda sare qaraar bay gaadhay ay dhigtay muxuaha golaha wakiilada ay u dirtay. Doorashada waxaa lagu gelaya xeerkii hore hal mar. Marka ku xigana xukuumadda ayaa amar la siiyey inay tirakoob samayso. Cidda xilkeedii gudan weyday ee ka soo bixi weyday ee ku fashilantay waa xukuumadda, ayadaana ahayd in la imbiij kareeyo oo lagu imbiij kareeyo xilgudasho la'aan. Laakiin nasiib darro mujaahidka maanta dalka xukuma oo nin weynaa laga xishooday. Marka taasaa dhacday, wax kaloo dhacay ma jiro.
Dambayntii xisbiga mucaaradka ee Waddani oo la weydiiyey in ay ku keliyeysteen ka soo horjeedidda kala qaadista doorashooyinka ayaa waxa uu kaga jawaabay in xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi xaakimka wata arrintani, halka xisbiga U Cidna uu meesha ka saaray jiritaankiisa.
Xisbiga Kulmiye waa xukuumadda, ayaga iyo xukuumaddu waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Xukuumaddu waxay aqortay unbuu ka mid yahay. Xisbiga kalena waa xisbiga maxkamadda iminkaanu hor taagannahay ay shalay ka garnaqaysay. Markay go'aan gaadho nin baa jooga xisbigaasi oo iminka arrintaa kula socda. Maanaan maqal annagu xisbi kaloo ka hadlaayo la yidhahdo cid, waana laba garab. Markay maxkamadda ka soo dhammaadaan ayaanu iyaga mowqifkooga tixgelin doonaa.
Khadar Macalin, Somali News, Hargeysa.